Magaciisa waxaa la dhahaa Karkuubo. Waa nin magac dumar ayuu la baxay.
Karkuuba abaay, magacaaga oo saddexan ugu bilaab.
Wuxuu sheegtay haddana in ay ilma adeero yihiin oo Maarbarbar.
Cumar Barbar ama Cumar, ma waxbaa isku tihiin?
Soo ilma adeeraan.
Marka ma ilma adeeraa tihiin miya laba
Abihiis maxaa waaye?
Maarata adeeradii ayaa dhul iga dhacay, Soomaaliyana ma imaan kartid ayay ugu yidhaahdeen, oo magaalada Gaalkacyo ayay ku nool yihiin.
Soo laaban kadhid Soomaaliya ma soo laaban kadhid.
Soo dhawaada asxaabta, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Khaalid. Mar kale muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkan sida aad u jeedaan Maraykanka ayuu ku nool yahay, waa qolada gacanta bidixda sida aad u taqaanaan. Wuxuu sheegtay haddana in ay ilma adeero yihiin oo Maarbarbar. Magaciisa waxaa la dhahaa Karkuubo. Waa nin magac dumar ayuu la baxay sida wejigiisa aad ugu jeedaan. Wuxuu sheeganayaa qolo adeeradiisa oo Gaalkacyo degan yihiin in ay dhul ka dhaceen. Dacwo ayuu kasoo noqday maxkamadii Daahir Calasow. Muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin channelka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal aan isla daawano ninkan iyo dacwadiisa iyo meesha ay ku dambeyso iyo qisadiisa. Soo dhawaada.
Karkuuba abaay, magacaaga oo saddexan ugu bilaab.
Magacayga waa Maxamuud.
Kaamirada wuu kaa damey.
Xasan Axmed Geere.
Kaamirada waa damisay.
Kaamiradu way damtay, maxaa?
Ha, gaduud kale taaba, seef dheh.
Kaamiradu way
Dhag aad tahay hadda. Magacaaga saddexan?
Waa Maxamuud Xasan Axmed Geere.
Qabiilkaagana?
Kamaradii way xidhantay.
Wiilkayga maxaa waa reer Mahad baan ahay.
Reer Mahad, reer Mahad yaa ka tahay?
Reer Nuur Mahad.
Reer Mahad kow muxuu ka bilowdaa? Ma Daarooda?
Maana Cumar Maxamuud baan ahay.
Ma Jeerteen Cumar Maxamuud?
Yaa?
Ma Jeerteen Cumar Maxamuud miyaa?
Majeertaan Cumar Maxamuud, reer Farax Shirwac.
Reer Faarax Shirwac. Ku soco marka. Hooyadana iska dhal miya?
Hooyadani waa Ogaadeen, reer Muuse Gumcadle.
Yaa ka sii tahay?
Muuse Gumcadle maxaa waaye Makahil Muuse Gumcadle, intaas la ogaa markaas reer intaas le. That's all I know about
Kaamiradaadana looma jeedo rubaabaa.
Yaa?
Hooyada inaayaheedana?
Maxaa la dhahaa Damac Xasan Geele.
Okay, barnaamijka aad maxkamadda u timid maxaa ka mid ah?
Anu wallahi meeshaan waxaa u imaaday, I represent hundred and millions of millions of people, laakiin anitayda ay daran qofka sabtiisu ku ka hadlaa. Ani tayda maxaa waaye, I have a lot of stress badan baa haysta. Xali Ilaah u naxariisto, walaalkay baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuu isdaldalay.
Adiga kula dhashay mise qaraabo?
Maxaa waaye, in adeerkay waa dhalay, laakiin we were very close, first cousin baan nahay. Waana ninkii Soomaaliya markaa tagay soo dhaweeyey. Ani carabaan kusoo koray.
Wax yar zoomka ma ka bixi kartaa kaamirada? Farta labada farood saar, dhag soo sii, wax yar soo gaabi.
Yaa?
Kaamirada xoogaa zooma ku jirtaa, no, si fiican kuuma arag.
Abaya?
Zoomka ka bixi kaamirada, zoomka ka bixi.
Maya, zoom maya, anaa soo dhaweey koosaan u maqlo.
Ah, okay.
Cause headphones baan haysanin.
Ah, okay, ku soco marka, halkaa kasii wata.
So maxaa waaye stresska horta maxaa waaye dhulkayga waxaa ugu muhiimsan dhul badan baa leeyahay.
Maxkamadda marka oo waxaad joogtaa Sug, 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 wax yar.
Even though adeeraday maxaa waaye dad lacag haysta oon u baahnayn, laakiin maxaa jira tamac Soomaali ah oo dhaha ima soo laaban kadhid Soomaaliya, ma soo laaban kadhid, oo ii diidsan ba inaan Soomaali usoo laabo. Adeeraday macna ma ka qabaan familkayga. Marka Maxamed Cali Maadrin marka adeeradiisaa ka haysta, markastuu dhahayay inaan taydaas leeraba inaan saxo, adeeraday ma iga haystaan, laakiin iga haysta Mudug halkaas joogaa iga haysta, to be honest.
Adeerada kaa haysta magacyadooda iyo Su-aal: adeerada kaa haysto dhulkaad sheegaysid magacyadooda iyo deegaankay joogaan.
Dadka iga haystaa?
Yaa, magacyadooda oo saddexan iyo meesha ku nool yihiin.
Walaa magacooda saddexaan ma aqaani, laakiin qabiilkoodaan aqaana ay meesha degan yihiin.
Ku soco qabiiladooda.
Okay, nimanka ka haysta maxaa waaye, waa maxay ahayd, waa individual ahaan inaa u sheegay marabi hadeertan, laakiin waa sheegi doonaa, laakiin let's say hadeertan waa Soomaali.
Hadda maxkamadaad joogtaa dee, wax walba waa inaad sheegtaa maxkamadda.
Maxamed Yaabaya.
Maadaama aad maxkamadda joogtid, wax walba waa inaad ka hadashaa maxkamadda Daahir Calasow maadaama aad joogtid.
Beenta ma waa inaan ka hadlaa wax kaste. Wallaahi yani weli waan haddaan aqaan lahaa waan sheegi lahaa, laakiin weli ma aqaan. Maxaa laleeyahay, dad badan baa meel laamiga yimaadeen. Maxaa waaye, waa I don't wanna generalize it, waa I don't wanna centralize it baan ka waday. It's general, waa dad badan aan magacooda tirkoobi karin. Waa the entire population of Galkacyo waxaa jooga oo ilaahay Gaalkacyo ma soo laaban kadhid.
Sidii oo dhulka lagugu raadiyo, Karkuuba mimaqle abaay, sidii dhulka lagugu raadiyo yaa reer Mahadka
Ani sabarloogeyga wax kasta waa haystaa baayo.
Iyo dadka caanka ka eh.
Dhulkayga yaa.
Yaa reer Mahad oo aad ka taqaanaa oo maantay aad halkan ka sheegi kartaa?
Adeeraday duwan guud waxay dhaheen dhulkaaga waa helaysaa, laakiin aday ku taallaa saa u xisaabin lahayd oo Soomaaliya ugu soo laaban lahayd.
Waa kuwee kuwaas marka?
Adeerada waa adeerada kuwa Mareykanka jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa maxay all over the world. Axmed Geere intuu dhalay baa ka badan, maxay ka badan 60.
Halo, kan Maraykanka joogo ee ilaayihiisa hal iyo labo.
Hal iyo laba maaha. Adeerka aabbaha la dhashta le maxay gaarayaan Ilaa 60 ka badan.
Inta aad ka taqaanid yaa waay marka, hal iyo labo?
Waxaa waaye Qamajuura ka aqaanaa, adeer Cabdikaafi, adeer Cusmaan, adeer maxamed Bishaar Axmed, Amiir Axmed Geere waa taqaaniin baa maleynaya, waa public figure too, Amiir Geere.
Amiir Geelle intuu ku nool yahay marka?
Amiir Geere waa adeerkay, muxuu ku nool yahay Germany, waa public figure.
Magaciisa Amiir maxaa loogu daraa?
Ya, waa magaciisa Saxaan baa dhaha, Saxaanka.
Haa, magaciisa kan Jarmalka jooga.
Maxaa waaye, Cabdiraxiim Axmed Geere aa lahaa.
Marka yarka oo fanaanka ah oo Canada joogo, oo Cumar Barbar ama Cumar, ma waxbaa isku tihiin?
Cumar Barbaar maxaan silanahay, reer Nuur Mahad baan silanahay.
Reer Nuur Mahad.
Isaga waa ilma tilna, anigana waa ilma Geeraanahay, soo ilma adeeraan.
Marka ma ilma adeeraadtiin miya laba
Abihiis maxaa waa nabadoonka reer Nuur Mahad buu ahaa. Ana aabbaha Xasan Axmed Geere la dhahaa, waa businessman buu ahaa, Soomaaliya lagu dilay, ilaa u naxariisto.
Haye.
Markii la dilay baa mid kii dilay walaalkiisa soo laabtay. Muhim laba toddoba kale qofaa loo dilay, ayaga intay argoosan lahaayeen qof.
Kaamirada lama arko, wuu kaa dame.
Kaamirada ma la arko, what's wrong with kaamiradeeda?
Because save dheh. Marka aabbaha ma waxaa dila reer Qalaf? Yaa dila aabaha?
Aabbaha ani reer Khalif baa dilay.
Haa, waa la yaqaanaa, Xamar baa lagu dilay soo maa?
Kuwiin sooya su-aal baayo. Ma maqashaa?
Su-aal ma jirtee, maxkamad baa taagan, yaa qofka su-aal.
Nabadoonka reer Nuur Mahad Baa dilay.
Xamdiya gal.
Dee maxkamadda su-aal baan u qabnaa anaguna, maxaa maxkamadda ma qof kaliya hadlaya?
Su-aal Meesha ma taala, wareysiyaa socdee. Soo Xamdiya, wareysiga ha dhamaatay baa.
Maxaa waraysiga ma nin baad waraysanaysaa mise waa nahay qofkan muxuu yahay?
Ku soco ee Karkuuba. Reer Mahadku marka ma deganaa loo dilay marka?
Haa, war soo celiya, soo celiya.
War soo walaashaa soo celidee.
Ha, war midka midda kale dadka qofka bini'aadamka wixiisa asagaa dooran karo.
Alla ixtiraamo.
Kuwiin Ha lagu ixtiraamo waxaan ayadaa Ha, maxkamadda waa cadaalad.
Doona ha ahaado.
Kuwiin reer Mahad yaan lagu xadgudbin. Waa gabar reer Geera, marka yaan lagu xadgudbin qofka xuquuqdu meesha
May ciil badanay qabtaa, haa, ciil badanay qabtaa. Aabaheed baa la dilay, dhul baa laga dhacay.
Marka inaa caawinaa isku dayaynaa si Alaabta daayir diibi.
Maxaa laga tuuraa? Kuwan sooy, maxaad ii tuurtaa?
Maya horta.
Tuurin.
In lagu turo maane dadka wareysa Xamdi isfac wareysta labadii ninka ama gabadha ree Mahad.
Gabadha. Gabadha.
Horta qofku wuxuu yahay anigu inaan ogaadaan rabe.
Gabadha.
Adiga la sheekayso. Midda kale inta nabadoonkii ree waa runta, nabadoonka ree Mahad ree qalafaa dila, ma fahamtay?
Ree qalafaa dilay ninka ciil buu qabaa dee, gabadha ciil bay qabtaa.
Haddana waxay dhaheen micnaha haddaa Xamar timaado, maadaama aqooladaas tahay, waa ku dilayna. Waxaase lagu yiri, waa cabsiyu qabaa, ma fahamtay? Marka cidda u hanjabta weydii. Adeerihiis waa sheegay Cabdirashiid, wuxuu yiri amiir wuxuu joogaa amiirgii Jarmalku jooga, runtiis waaye. Arrintan big issue waaye, arrintan ninkaan hala wareysto. Waxaa kaloo ninkaan rabaa inaa weydiisaan waxaan inuu noqday yaa marka hore ku qasbay, ma Gaalkacyo lagu farxumay jiray, intee yaa waxaan yaa bare, halagala sheekaysto.
Nin aabihii la dilay.
Haa dee, aniga inaan anigu wax fahmaan rabe, waa laskala kay tuuray be. Anigu qofka inaan fahmaan Inaan laga jooji
Maya, qoftan waa
Tuurina qof kalaa ku tuure. Soo laabo, soo laabo, Xamdiye.
Soo qabta kuwii reer Mahada la soo qabto.
Xamdiyey, Xamdiyey, horta sheeko fiican baad socoto gabadha.
Midda kale magaciisa weydii bal, magaciisa muxuu yahay asagu oo saddexaad? Magaciisa maxaa yahay asaga?
Haa, iyadaa weydiinaysa, walaashiisaa weydiinaysa.
Maya, horta Daahirow, ninkaan nin fiiri, gabadha gabadh dhuuma karta maaha. Fiiri, dad caanay la dhalatay, weriyaal caanay la dhalatay, public figure ah, fanaaniin caanay sheegatay. Midda kale, reer Geerkan, reer Mahadka, ma taqaanaa Saxafi two Soobe gurigu ku dhegan baa laga gatay, ma garatay? Niman aqaana wey reer Mahada, aad baa u naqaanaa.
Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor. Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor.
Karkuuba. Marka kuwiin reer Mahada lagu xurmeeyo waxeeda ayadaa dooratay, marka yaan lagu xadgudbin dad caan oo la yaqaano.